Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Ilaahay baa mahad leh. Goor hore iyo goor dambe iyo goor walba Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa jirtay wakhti yaroo dhow inaan abaara ka cabanaynay oo ay abaara jireen. Maantana ramxaddii buu Ilaahay noo keenay. Bilaadanku wuxuu sheega ma waayo. Roobkii baan haddana ka cabannay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, nabcadu nuqsaan way leedahay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabcada inoo siyaadiyo oo Ilaahay sharkeedana ina garab mariyo, khayrkeedana ina siiyo. Hantidaa idinka baxday intii ay ka baxday na insha Allahu beddel khayr qabaalkeedii Allah u geliyo. Waxa weeye halkan waxaan keennay oo ay leedahay hay'adda la yidhaahdo Gurmad Somali Relief, oo insha Allahu Sheekh Maxamed Shiine uu wakiil ka yahay, oo ay ku soo hagaajiyeen raashinka 50-ka qoysa. Ayaa waxaa halkani oo Dhagaxa Madow ah oo ka tirsan degmada Boon oo gobolka Selel ayaa waxay ay nasiib u yeesheen inaan siino dadkii ay ka baxeen xoolihii halkan roobka insha Allah wax ku noqday ay kaga baxeen. Ayaa 50-kaa qoys hay'adda oo uu wakiilka yahay Maxamed Shiine insha Allahu ayay ugu deeqeen oo ay ku caawiyeen. Iyagana halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba Allaha u geliyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Weeyi dadkii ay xooluhu ka dhardadeen ay ka dhinteen baa loo keenay. Yaa loo keenay 50 qoys loo keenay raashin. Raashinkaa Sheekh Maxamed iyo Rooble Xasan baa annagana soo gaadhsiiyey. Inta soo bixisayna Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Inta noo soo qaaday ee halkan noogu keentayna Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsaad geeyo. Kuwa soo bixiyey iyo kuwa noo keenay intaba waa Ilaahay mahaddii. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waanan ka guddoonnay, wayna soo gaadhsiiyeen, waan ka guddoonnay, waanan ku mahadnaqaynaa.
Walaalayaal, maanta waxaan joognaa tuulada Dhagaxa Madow oo ka tirsan gobolkan Salal, raacsanna degmada Boon. Waxaan macnaa waxa weeye anigoo Maxamed Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiin ah, wakiil ka ahay hay'adda la idhaahdo Gurmad Somali Relief oo ka jirta magaalada Melbourne, waddanka Australia. Hay'addaas oo iisoo wakiilatay in aan macnaa waxa weeye oo lacag $3,000 u soo diray walaalahood, macnaa kagana soo qayb qaatay abaaraha iyo dhibaatooyinka dadkan ku habsaday ummadda Soomaaliyeed. Raashinkaas oo maanta oo Isniin ah oo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha afraad ee Abril sanadkan 2017-ka aan soo gaadhsiinay walaalahayo. 50 qoys baa ka faa'iidaystay raashinkaas, sida uu sheegay guddoomiyaha tuulada iyo walaalkay Roble Xasan labaduba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka koowaad mahad leh. Waxaana la baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaartaa dadka Soomaaliyeed ka soo jebiyo. Dadka walaalaheena ee raashinkaa ku soo deeqay ee magaalada Melbourne, waddanka Australia, ka soo xasuustay walaalahooda gobolka Salal ku nool, waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala meeshay ka soo saareen inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Inta ay soo gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala u calfo, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan uu soo gaadhsiiyo. Sidaa darteed boorka waxaad ku aragtaan ciwaankii hay'addaas Gurmad Somali Relief. Tuulada aan joognaana waa tuulada dadkeediina aad arkaysaan, qoysaskii iyo ciddii raashinka loo qaybiyeyna aad arkaysaan. Qoys walba waxaa la gaadhsiiyey gabdad maaragtay bariisa iyo mid sonkora iyo mid daqiiqa, haaf sonkora iyo gabdad daqiiqa, caagad saliida, timir ayaa la soo gaadhsiiyey qoys walba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, idinkana waan idiin mahadnaqaynaa. Dadka tuuladana sida wanaagsan ee ixtiraam kale noo soo dhoweeyey, isu dhegaystayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilahay waxaan u baryaynaa iyagana wax wada gaadho oo khayr leh oo xagga Rabbi ka yimaada inuu soo gaadho. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waad u mahadsantihiin. Bahda TV-gana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalim.
Waxaan u arkaa si qurux badan, Ilaahay mahadii, anigaa dhulkaba ku socda ee ku soo gaadhay halkaa. Waxaa ka mida timir, bariis, sonkor, saliid. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr labanlaaba ha siiyo.